Haddaba wuxuu yidhi, sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne. Dhaqan xumo aynu arkaynaa buu inoo. The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. Qarankan iyo recognitionkaad noo raadinaysaa, madaxweyne, yaanu meel daran kaa ridin. Halkanaanu kaaga hadhaynaa, ictiraafkaagana waan kaa reeban. Cimrigana waxba kaagama hadhayna, in yar cumrulqaalibkii waa lana ictiraafee. Maxaa ka dambeeya? Waar iga dhaaf Xasan Sheekh iyo dadkan yuusa iyo hadalkoogan aanu kama hadlayo, siyaasadna aanu kama hadlayo, xaasidna aanu lama hadlayo, laakiin heshiiskan galay haddaan Somalilander ahay baan u baahana. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, weligayaba dadka waxaanu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Intaanu Talabiiba madaxweynuhu ka degin ayaynu halkan suxufiyiin Yahuuda kula jaasayna oo wixii xidhan oo calankii wata. Ma og tahay Yurub in laga nacay meelo badan oo ka mid a markii ay ku sameeyeen xasuuqa Gaza, in adduunyada laga naco laga sameeyo, inaanay koofiyadda yaray Hargeysa shalay la dhex socdeen aanay meelo badan oo waddamada gaalada dhex socon karin, oo shacabka looga baqayo, dadku dilayaan oo isqariyaan? Netanyaahuga adduunka laga nacay in stadionka sawirkiisii sidaa loo dhigo, calankiisiina la taago, madaxdu ay yimaadaan, shacabku ay isku sawiraan, laga heesoo loo rabaaso. Maxay maxasta kuu dhowroon? War waxaa tulow yaa yidhi? Muxuu ahaa kiidhi? Maxay maxasta kuu dhowroon magarsataa dhaha? Qur-aankiiba maynaan eegin. Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninay, waannu u nasteexayn, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato. Aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaanu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd. Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay, guumaysanayso, ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay. Inay sharcan mamnuuc taho, dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baanu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddanka aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah.
Xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somalilanders tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taalla, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah. Gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation, waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tahay. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib, waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiil iyo hoob 100% ayaan ku garab taaganahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qeexaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliye. Qodobka qodobada ugu muhiimsaneen kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraanto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel And refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. And refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyadeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiirka Israel. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeye qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan imika kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kale degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudirir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo, لقد كفر الذين ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. يجب تأويل جميع الآيات التي تذكر كفر اليهود والنصارى وضلالهم. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaanu kula talinay habeenkii dhaweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka mid ah naga dhex galay hadalka, wuxuu yidhi: Anwar Saadaadba waa kii tegey. Culimadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahay: hadduu tegayna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolu laguma dilin oo Yahuud may dilin. The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. Culimadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aan ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya, ilaa daayaba sheekhii u horreeyey noo hadlaya, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, weligayaba dadka waxaanu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba wuxuu yidhi sidaanu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne. Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta Faatixada waxaad akhridaa غير المغضوب عليهم Waa Yuhuudda, ma taqaanaa? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko. Qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin. Almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhalinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato, u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Qarankan iyo recognitionkaad noo raadinaysaa, madaxweyne, yaanu meel daran kaa ridin. Waan baahanahay, looma bahaloobo. Waad mahadsan tahay si aad noogu dadaashay. Wuxuu noo sheegay habeenkii dhaweyto 193 dal inuu u qoray madaxweynaheenu ictiraaf doonid. Koona u soo horreeybu warqad codsi ictiraaf 193 dal. Weli madaxweyne saasa maan arag. Ilahay khayr siiyo. Haddaba tudhidaad noo tudhis iyo dadaalkaad noo dadaalayso iyo cadowgaa Soomaaliya naga jebinaysaa yaanu kugu keenin inaad aakhiradaadii weydo. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroontoona aakhiro waxba uma tarayaan madaxweynaha, tolkiina waxba uma tarayaan. Waxaa u taraya inuu Ilaahay ka cabsado oo uu diinta ilaasho. Madaxweynuhu habeenkii dhaweytaan u tagnay shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, oonan arag beryahan shakhsiyaddaasoo kale oo fiican oo waanada dhegaysan. Laakiinse duruufo badan iyo dad badan oo ku geedaaman iyo howlo badan oo siyaasadeed oo inagu aynaan fahmi karayn ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn baan leenahay, madaxweyne, raalli ahaanshaha Ilaah iyo aakhiradaada shakhsiyan. Iska dhaaf Somaliland, aakhiradaada shakhsiyan baa ka weyn, Allah baa ka weyn. Adiga iyo Ilaahay baa ishor istaagi doona, madaxweyne, iyadoo aanu idiin dhexaynin tarjumaan, ruux idin kala tarjumaya. Camalkaaga waxaan haynin kuma badbaadinayo. Walaa Somaliland baan wax kuu tarayn, walaa reer Sheekh Isxaaq baan wax kuu tarayn. Halkanaanu kaaga hadhaynaa, ictiraafkaagana waan kaa reebanay. Cimrigana waxba kaagama hadhayna, in yar cumrulghaalibkii Ilaahay ha ku daayey, laakiin nin weyn baaba too cumrulghaalibkii wax yar baa kaaga hadhay. Mar kaloon u tagay aanan garanayn madaxweynihii, isagaabanu sheegi lahaa. Shacabkii in loo sheego oo heshiisyada saa u waaweyn loo caddeeyana waa sharci. Baarlamaanka in lasoo hordhigaana waa sharci. Inaan la isku dhuubin waa sharci. Maada waraa'a alxadath? Waa lana ictiraafee, maxaa ka dambeeya? Waar iga dhaaf Xasan Sheekh iyo dadkan yuusa iyo hadalkoogan aanu kama hadlayo, siyaasadna aanu kama hadlayo, xaasidna aanu lama hadlayo. Laakiin heshiiskaan galay haddaan Somalilander ahay baan u baahanaha. Waa kan heshiiskaan galay, heshiiskaan gelayaa weli maan gelin. Isafgarad waa la isku fahmay, laakiin heshiiska Talaabiib loo tegayaa waa kaa. Dhaqan xumo aynu arkaynaa buu inoo keenay. Intaanu Talaabiiba madaxweynuhu ka degin ayaynu halkan suxufiyiin Yahuuda kula taasayna oo wixii xidhan oo calankii wata. Ma og tahay Yurub in laga nacay meelo badan oo ka mid a markii ay ku sameeyeen xasuuqa Gaza, in adduunyada laga naco laga sameeyo, inaanay koofiyadda yaray Hargeysa shalay la dhex socdeen aanay meelo badan oo waddamada gaalada dhex socon karin, oo shacabka looga baqayo, dadku dilayaan oo isqariyaan, oo laga mudaharaaday intaasoo meelood oo Yurub oo daawanaysay, oo calanka Falastiin ay kor u taageen, xataa dad Yahuud ahaa oo wadaaddo oo waxan kuwa sidaa leh oo diidan oo ka soo horjeeda iyagiibaa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa kala duwanay, oo dowladda Netanyahu ka soo horjeeda, oo wadaaddaa jira babaa oo u arka gaalnimo inay tahay dowlad Israa'iil inay halkaa ka taagnaato, inay Bariga Dhexe iyo dhulka Qudus dowlad Israa'iil ka taagnaataa inay gaalnimo tahay. Wadaaddo aaminsan oo xagjir jiro, xagjir oo Yahuuda jira oo mudaharaadadii Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay Yurub ka mudaharaadayeen la socday oo ka hadlay calanka Yahuudda ee Yurubka damiirka leh ee gaalkii uu gubo oo daabatay, adigu uu ka dhiidhiyey ee damiirkiisu qaadi waayey xasuuqa uu Qase ku wado, in dad muslina oo Soomaaliya ay saa u luliyaan, oo madaxweyne oo Netanyahuga adduunka mamnuuca ka ee wejigiisu dhiigdhiigga wegi ee dhiigyacabkaa ee adduunyadii ay yaabtay ee adduunyada ka faquuqan ee halkan nafla caaridka inagula soo duldhacay ee inaga dawarsanaya, isagaa dawarsiya maanta, isagaa baahi weyn qaba oo halkan Xuutiyiintii ka arkay, oo halkan maraakiibtii magaranaysaay, maraakiibtii ay imanayaan Turkigu, oo baqanaya, oo location iyo basis iyo istaraatiijiyad ku dagaalamaya, qof oo caara ku dira faraha ku xabska diray. Netanyahuga adduunka laga nacay in stadionka sawirkiisii sidaa loo dhigo, calankiisiina la taago, madaxdu ay yimaadaan, shacabku ay isku sawiraan, laga heesoo loo rabaaso. Dhallinyartu markay arkeen qaabka madaxdu ay u dhaqmayaan, calanka intay sidaa u taagan ay yidhaahdaan "Yahuuddaan jecelahay, Yahuudda."